Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muxaadaro ku saabsan sakaatulfitrada iyo axkaamteeda. Waxaa inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Sakada Ramadaan marka laga afuro la bixiyo, ama jidhka laga bixiyo, ama madaxa ama qoorta, 17 qodob baynu ku soo ururin doonaa insha Allahu axkaamteeda. Sakaat fidri maxaa looga jeedaa? Waa sadaqo la bixiyo marka Ramadaan laga afuro, qadarkeedana aynu sheegi doonno insha Allah. Muddadee la waajibiyey? Waa sanadii labaad. Waxaa la isweydiin karaa xukunkeeda, ma sunna mise waa faral? Maye, waa faral. Sida sakada xooluhuba faral ay u tahay ayay iyaduna faral u tahay. Xadiidka saxiixa Ibnu Cumar uu warinayo ayaa daliilu ah. Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli cabdin, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Nebigu wuxuu waajib ka dhigay sakada Ramadaan marka laga afuro loo yaqaan sakaat fidriga, waana saac. Saacana waynu sheegi doonaa qadarka uu yahay. Waa timirtii iyo heedda bahasha la yidhaahdo. Dadka laga bixinayaana waa qofkii xorta ahaa, addoonkii, labkii, dhadigii, muslimiinta o dhan. Su-aasha kale waxa weeye saddexaad, maxaa ku jira ama siraha ku jira in la qaado sakadan? Laba faa'iidaa ku jira, midna mujtamacay usoo noqonaysaa faa'iido, midna qofka. Nebigu wuxuu waajibiyey sakadan, waa farada rasuulu llahi zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Masaakiinta gurmad bay u tahay oo maalmaha xoolo badan bay helayaan, siiba maalinta ciidda. Sadaqadii marka loo soo ururiyo, qofkii soomanaana Ilaahay wuu ku nadiifinayaa. Markaa kii bixiye kii la siiyey labaduba way ka faa'iideen. Sakadan yaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa qof kasta oo muslima, waayo calaa kulli muslim buu nebigu, min almuslimiina. Markaa qofka bixinayaana waa inuu helayo, qofkan kalena waa inuu muslim yahay uun, ama qaangaar ha ahaado, ama ha yaraado, ama ha weynaado, agoon ha ahaado, ha waalaado, qof walba waa laga bixin. Waxa culimmada qaarkood ay isweydiiyaan qof ilmaha yara uurjiifka caloosha ku jira, laakiin daliil ma laha kaasi. Qowlka raajixayna waxa weye inaan waxba laga bixinayn, inkastoo Cusmaan ibnu Cafaan iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo qolyo caynkaasi ay yidhahdeen waa laga bixinaya, haddana qowlka raajixa waxa weeyaan, Ibnu Mundirna ijmaacba uu ku sheegay inaanay ilmaha caloosha ku jira ku waajibayn, ifkaba umuu soo bixin. Sakadan iyada ah ma loo shardiyaa sidii xoolihii nisaab, in maalan qofku nisaab wax sakagala haysto? Waxba looma shardiyo, liannahu qaala sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin, muslimiinta oo dhan buu caam yeelay. Marka qofku inuu xoolo sako xoola uu ka bixiyo haysta waxba shardi maaha, isagunbaa loo shardiya habeenkaa iyo maalintaa waxa uu cunaya wax ka soo hadha inuu haysto. Dayn haddii qofka lagu leeya sakadan miyay hor joogsanaysaa? Maya. Addaynu lmu'ajal laa yamnacu wujuuba zakaati alfitr. Sakaat fidrigii ma hor joogsanaysa haddii dayntu wakhti leeday oo aan iminka lagu haysanin. Haddii lagu haysto laakiin de waad iska bixin. Qadarka waajibaya waa intee? Saac baa ku sugan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saacu wuxuu ahaa wax sida dhiilkaoo kale ah oo lagu miisan jiray berigaa hore raashinka, laakiin markii la qiyaasay qadarkiisa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay 2176 garaam. Inagu laba galaan iyo barh baynu bixinaa ama 2 kiiliyo barh, wayba ka badantay. Ma laga badin karaa mise waa in lagu xadida un saaci? Wuu ka kordhin karaa qofku. Ilaahay baa wuxu uhi faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkii sakada bixinayey ee bixiye wixii lagu lahaa wax ka weyn ama ka shilis, wixii aanu kugu lahayn noocaasuu ahaa, kana wuu ka weyn yahay, laakiin waa kaa aqbalaynaa, Ilaahayna wuu ka ajir siinaya. Sakadan iyadaa noocyada laga bixinayaa waa noocee? Raashinka waxaa laga bixinayaa ilaa 7 nooc oo wakhtigaa laga bixin jiray iyo wixii la mida hadda.
Timirta, heedda, sabiibka, caanaboodhaha, baasha la ydhaha qamadida, sarreenka, garowga ama masagada, intaasaa laga bixin jiray berigaa hore. Iminkana dee bariiskii iyo baastadii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo waa laga wada bixin karaa, wixii aan ahayn saliidda iyo sonkorta. Qodobka 11aad, qiimaha ma la bixin karaa? Maya, lacagnimo laguma bixin kara, waa raashinuun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bixiyey raashin, dadkana fara inay ku bixiyaan. Xikmadda wallaahu aclam, miskiinkaa jecel weligiiba ha jeclaado, wuxuu nebigu jeclaadun baynu jecellahay. Markay laba arrimood taagan tahay, adiga dantaada iyo danta miskiinka, dee diin ahaantaada horraynaysa, faralku siduu sax ku yahay unbaad ku fulinaysa. Nasiib wanaag innagana dee masaakiintu maba diidaan iminka raashinoo, baahi baa jirta, baahidiiba aada u badanba. Goorma ayay sakadani waajibaysa? Muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin habeenka ciidda, mar haddii la afuray, ila min alfidri buu nebigu, marka laga afuray min fidri Ramadaan, kol haddii Ramadaan laga afuray iyo faradabaa isku xidhan, wuu waajibiyey wakhtiga laga afuro Ramadaan. Markaa kol haddii habeenkaa ciidda la gaadho waa waajib sakada iyadaa ee sakaat fidrigaas wakhtigaasay waajibaysaa. Wakhtigaa ay waajibka tahay baana fiican in la bixiyo. Yowma alciid ayaa asxaabtu leeyahy, maalinta ciidda. Aimada shaaficiyada waxay leeyihiin maalinta ciidda kol haddii la yidhi dee subaxa un kuma ega, ilaa maalinka oo dhan waa la bixin karaa, oo xataa intii la tukaday kadib waa la bixin karaa. Cala alcumuum, sida fadliga badani waxa weye wakhtigu nebigu bixin jiro ah intaan ciidda loo dareerin. Sakadan iyadaa ma laga sii horraysiin karaa wakhtigaa? Dee horta sida afdalkaa waynu soo tilmaannay, laakiin culimmada in badan oo ka midii waxay leeyihiin kol hadday sako tahay, sakaduna laba sabab ay lahayd. Sababkii hore Ramadaan buu ahaa, sababka labaadna ciiduu ahaa. Marka Ramadaan ay soo gasho ama Ramadaan dhexdeeda waa la bixin karaa. Qaybkadii waxay qayb ka midii waxay soo qaadanayaan salafuna saalix iyo asxaabta qaarkood oo bixin jiray sakadan laba saddexda cisho marka ay ciidda ka hadhay, laba saddex cisho. Adigu waxay u badan yihiin in la sii qadimi karo bisha dhexdeeda. Afdalkun ku dadaal oo ah subaxa ciidda. Sakadan iyada ayaa la siinayaa, waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta, labadaa qolaa wakhtigii nebiga la siin jiray, kuwaasaana loola gurmanayaa. Sidaasaanay muslimiintu isku waafaqsan yihiin ee waxba lala raadsan maayo sideedii qolo ee aayaddu ay sheegtay, kuwii daymoobay iyo kuwii islaamka lagu soo dhoweynayay, waxaa wax badan ka gaadhi maysee. Labadan qole aada u xayraankayna hortaagan, fuqaradii iyo masaakiinta, kuwaasaa lagu aamusiinaya, lagu khaarajinaya. Sakadan yaan la siinaynin haddaynu aragna ciddii la siinayo, shan qolo. Adugu markaad bixinaysa shan qolo siin maysid, shan qolo ma siinaysid. Ama aynu nidhaahnaba lix qolo. Qof horta wax haysto oo dee isagu iska ladan lama siinayo. Arrintaas waa yaro qaladoo innaga qof iskaba ladan baa la siiya, markaasuu isna iskaga bixiyaa oo mid kaleoo iska ladan siiya, markaa waa la isku wareejiyaa. Sax maaha taas. Qofku kol haddii uu iska fiican yaho wax haysto, masaariiftiisa haysto, lama siinayo. Gaalkiina lama siinayo. Waalidkaaga ma siinaysid, aabbo iyo awoowo, hooyo, ayeeyo, dadkaa waalidiinta ku ah. Carruurtaadana ma siinaysid. Carruurtaadu dee haddii ay waxla yihiin sidaada kale waxu sii, sadaqadii sunnaha ahayd sii. Carruurtaadiiyo dadkay sii dhaleen oo dhamm waa kuu carruurun. Waxaan la siinaynin oo kale xaaskii. Xaaskaaguna masaariif bay kugu leedahay, taasay ku kaaftoomaysaa, laakiin sakaatu fidriga ma siinaysid. Gabadhu ma siin kartaa ninkeeda hadduu baahan yahay? Iyada haabaa la leeyahay, liannahu kuma waajib kuma aha masaariifta. Masaariifta ninkeedu waajib kuma aha. Waa shan qolo meelaha taqriiban marka la isku soo celiyo. Sakada yaan la siinaynin halkaasaynu kaga baxnay. Markaynu nidhi gaalka, dee gaalkii waxaa ka mid ah murtadkii. Hadduu midkani diinta caayo, kan ardaaga kula jooga aad istaqaanaa, diintunbuu caaya, Ilaahay buu caaya, waaba reerkiina, waa in adeerkaaba, lama siinayo. Meel kale ma la geyn karaa miyiga iyo magaalooyinkaa kale baahan? Iyo waxaa laysku waafaqsan yahay haddii halkan sakaad fidriga lagu bixinaya baahidu ku yartay oo dadku iska ladan yihiin.
Waa la qaadi karaa, sida dadka debadaha jooga oo kale. Dadkeenna debadaha jooga waa laga yaabaa qofka hadduu idhaa intan raashino qaado inuu idhaahdo raashinuma baahniye, meelaha gee, oo dadku ay iska wada haystaan bariiska ayaa waxaa la yara cuncunaya. Taa waa la isku waafaqsan yahay. Saa daraaddeed dadka debadda joogoo kale halkan ay usoo dirayaan lacagta, raashin baa lagu iibinayaa, fuqarada iyo masaakiinta la siinayo. Laakiin dad baahani kol hadday kula joogaan, sida fiicani waxa weeye inaad halkan ku bixiso, aada joogto. Dadka laga bixinaya halkay joogaan waa in lagu bixiyaa kol hadday fuqarada iyo masaakiintu halkaa joogaan. Laakiin waxaa culimmada qaarkood sheegayaan haddii dad qaraabo ah oo aada usii baahani meel kaa durugsan ay joogaan, waa loo diri karaa. Sekadani haddii ay ku dhaafto ma lasoo qallaynayaa mise saasay ku dhaaftay? Maya, waa waajib. Maalintii ciidda haddaanad bixinin oo ay ku dhaaftay wakhtigaasi, fursaddaasi ku dhaaftay, faral lagugu leeyahay wey. Waa sidii sekada xoolaha oo kale, deyntu ma duugowdo. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo. Markaa qofkiiyuu u qaadanin hadduu maalintii ciidda iyo Ramadaan iyo sakaatufidrigii seegay in la iska daynayo, ee waa inuu qofku markuu xusuusto bixiyaa, dadkana sidaa loo sheegaa oo qofku uu ka gaadhsiiyaa. Xataa hadduu subaxii ciidda ilaaway, maalinka ciidda waa inuu ka gaadhsiiyo. Faralkuna in loo dhaqsadaa buu mudan yahay oo la ilaaliyo. Markaa 17-kaa qodob ama 18-kaa ayaynu ku soo ururinaynaa wixii su-aala ka iman lahaa sakaat fidriga. Wahada maa aquuluhu waastakfiru llah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo, cisi iyo sharafna Allah ina siiyo, cibaadada Allah inaga aqbalo, dadka bukana Allaha caafiyo, muraadkeenno khayr lana Allah ina siiyo, dad iyo dunya waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, hainoo hagaajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika